Caqli 6 sac ayagoo dhahay maarata adiga, yani nin maanta oo saraha ee dhaadheer ee 15-ka dabaqa ah, isagoo aanan jaamacad oo injineeriya oo aan handasa almicmaariya ee aanan soo baranin, caqli iyo dadaal iyo practica ee asaga uu sameeyey ee uu daarahaasi uu ku dhisayo. Oo ummad halkan waxaa la rabaa qofka inuu isbaaxuuriyo, uu doctor aan ahay oo kiyaal iyo gambaluush la gashto oo keliya maaragtay ee meel oo maaragtay oo kasoo buuqdo ama meel isbitaal weyn ah ama meel oo maaragtay ee asaga ee banaanka ka istaago oo uu yiraahdo okiyaalka 10 jeer intuu siibo, "Anigaa injineer ka ah, anaa sartaa ka ah, hebel waa injineer." Haddaad adiga kuwaasi adiga aad ku sheegtay inay caqligooda 6 sac uu imaanayo, ma adiga geela dabadiisa socdo 24 sac ee waxaad la hadlaysid xoole ay yihiin oo aad maraad kasii dabagabaydo iyo maraad kasii daba habaartanto iyo maraad kasii daba foorido iyo ma adaa caqliga markaasi adiga ku gaarka oo aad kaas dheer tahay? Waa lagaa dhaadhiciyey, sooma? Xikmad baa waxay leedahay diinka qolobta uu ku jiro ya cirku waxyaabaha adiga dadkii marka ummadii Soomaaliyeed taariikh xataa waxaa loo sameeyey oo cadaalad darro ku dhisan oo dadna lagu baabi'inayo jiritaankooda dhan. Waxa aan soo sheegayo o dhan xaqiiqatan aniga maanta hal mithqaala daratin. Marka sigane waxaa lagu saxay dowlad markii hadda ayaga ay magacaas ay qaadanayeen iyo madaxweyneba, yacni madaxweynaha dowlad goboleedka iyo madaxweynaha maamul goboleedka waa administration magartaya. Maamul marka la yirahdona administration ya, marka la yiraahdana dowlad markii la raaciyo goboleed ma ayaa loogu daray. Markii gobollo ayay waxay u tahay dowlado, maahana uma aha jamhuuriyad oo dhan. Marka markaad ka saartid dowladda Jubbaland keliya oo goboleedkiina aad kasii tagtid, maamulkan aad diidid, that means dowlad madax banaan oo calan la aqoonsan yahay adduunyada ya u taagan ya ayaad macno ahaan yeelanaysaa. Marka naaneys unbay ku noqonaysaa maahane adigoo oo nin gaaban oo Cali ah markaas lagu yiri Cali Dheer oo kale leeway, ma garta ya, iyo adigoo madoobo maaragtay Axmed Cadde lagu yiri maaragtay. Laakiin wax xaqiiqada ah qofka inuusan ka talaabsanaa loo baahan yahay. Caradiya waxay la gashay meel welibo nimankan siyaasiyiinta ah, ma gartaya? Mucaaradnimadii waxay iska noqotay madaxweynaha iska soo horjeednaa wadanka dhan ayaa asaga dartiisa ayaa loo nacaya, ma gartaya? Soomaalinimadiya ninkii loogaga tegaya ama isaga jeclaantiisa ayaa waxa khalad ee dhibaato oo asaga markaa ay noqon lahayd wax lagu dhaliilo ayaa lagu difaacaya, oo wadankii oo dhan ayaa waxa laga eeganaya maslaxad oo layskaga gadayo, ma gartaya, oo been ah ninka mas'uulka ahaa. Marka Soomaali munaafiqnimada ya waxaan Ilaahay raalli ka ahay, waxaan annaga ee dhibka looga bixi la'yahay ilaa iyo hadda cid maanta isweydiinaysa male. Waa dulmiga, waa mutakabirnimada, waa cadaalad darada, waa anaaniyada. Waxa ee Ilaahay ummadiisa oo dhan ee uu xarimay ah ayaa faraha lagula jiraa. Dhiiggii waa la daadina oo Ilaahay uu yiri ninkii hal nin ee dila ummadayda o dhan isagoo dilay. Ilaahay wuxuu xaaraamiyey in xataa hubka qofka inaad adiga aad ku ridid oo aad dishid iskaba dhaafay, haddaad adiga aad sidaa le adiga qoriga aad ugu taagtid ama seef ama waran iya ama saa aad tirahdid, waxay aldami tahay adigoo ninkaasi aad dishay. Xataa haddii adiga aad dishid labadiina oo adiga kaana rabay inuu ku dilo adigana aad disho, labadiina waa ahlu naaratiina la yiri. Maxaa yeelay kaas waaba dishay markii la yirina rasuulku si alle asaaba wax dilay, kan la dilayna waxaa la yidhi isaga laftirkiisa waa looga hormaray maahan wax warwe inuu dilo. Ilaahay niyadda ya ayuu daalacanayaa, annagana ficilkiiba ayaa maanta oo muuqdo ayaa la sahashanaya ilaa heer maanta la gaaro 80 jir in la gubo oo la saaro qoryo cadaab. Ilaahay keliya wax cadaabaya. War intaasoo dulmi ah ummad dhanba waxaa lagu rogay, dhulka lala gooyey, dabaylo lagu kiciyey, duufaano lagu kiciyey oo biyo lagu kibir dartiis ya. War adeeryaalow, kibirka ninkii shalay ee xoogaa yar iska yacni xaalkiisa bariga dhexe ah maanta hadduu labada kuma u helo kii maaha ya. Sankuu taaga, cirku maarta ayuu kula jiraa maartay. Carabtaa dhihi jireen maartay fulaan anfuhu fi samaa wa istuhu fi lmaa ya, sankana hawaduu kula jira ee maartay cirka, dabadana biyuhu kula jiraa ya. Marka waxaa waaye de Ilaahayna ninka kibir asaga sheegta wuxuu ila haystaa buu yidhi ya, go-aygu ila haystaa, waa nin go-ayga ila qabsaday ya. Marka ummad islaan sheeganayso.
Haddana saan u dhaqmayso, masaajidkana adiga la buuxinayo, marka laga soo baxane wax la samaynayo iyo wax lagu kacayo oo miskiinka la dhibayo, agoonka la dhibayo, miskiin masaakiinta la dhacayo, habarta ee maaragtay ee masaakiinta ee maaragtay ee ayada dhib loo geysanayo, waxa intaa ummad la barakicinayo, Ilaahay waa u jeedaa. Laakiin subxaanahu watacaala Ilaahay inuusan noo qabanin kuwaas oo fitno kuwa keliya le ku kooban. Ilahay wuxuu yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Iska ilaaliya fitno oo kuwa samaynaya keliya keliya aanan ku dhacaynin. Marka annaga Soomaaliya haddaynan diinna qabanaynin, dastuur iyada ay degsatayna aanan qabanaynin, ma garanayo anaga sharciga iyada ay u baahan tahay inay ku dhaqanto. Laakiin waxaan u jeedaa nidaam u muuqdo kii la dhihi jiray law of jungle, ya sharci duureedkii ma kartaa, ninba ninkuu ka xoog badan yahay inuu yahay ninka isaga dadnimo iyo loogu tegayo, maaragtay heybad, maaragtay isaga gadaal loogaga dego ama lagu soo dhaweysto. Laakiin nin kasta oo lagu tuhmayo inuu tabardari ama mid reereed ama mid shakhsiyadeed ee haysata, cilmi iyo aqoon iyo akhlaaq kasta uu leeyahay, inuu iska yahay nin oo maaragtay rabish ah oo aanan waxba tira maaragtay aanan oo ka mid ahayn, aanan tira ku jirin. Marka ummad sidaas ee isku qadarisa ama isku qiimeysa adduunyada anaga meel aan de wallaahi ma garan karo. Afrikane dalal bara badanaan maray oo dalalka maanta lagu tilmaamo oo ay yihiin Afrikadii ee maaragtay ee qaaradii madoobeyd ya. Maanta waxay la marayaa inay Soomaaliya inay dalkeeda waxay ayada ku aamini weysay inay ayada ay la aadayso wadamo kale oo ayada ay maalka si kastaba ha ku tabcatay ee meesha ay iyada ay horumarka samaynayso, dalkeedana maaragtay dhibaatada iyo meeshii ayada ay ka shaqayn lahayd iyo nabadeeda ya inay ayada weli wadankana weliba dadka uur nool oo haysta fursadaha badan ya haddana iyaga u daran maaragtay wax inta fara badan ee sadbursiina ay raadsanayaan oo alxamdulilah aanan dhehayn oo aanan dhergeyn ya.
Xildhibaana, ma la oran karaa maadaama dhibaato xoogan Soomaalidu ay hayso, dhibaatadan inta badan waxaa u sabab ah geeleyda, bulshada geeleyda, maadaama Soomaalidu bulsho badan ay tahay, geeleyda ayaa caqabadahan abuuraya, oo haddii ahaa lahaayeen beeraley iyo xoololeyba xoogaa dhibku yaraan lahaa?
Kalluumaysato waa sheegnay annaga. Nimankan reer guuraaga ee ayaga ee isa siiyey caqliga iyo aqoonta dadka kale ee ayaga ay u haystaan beeraleyda mathalan, maxayba yidhahdaan? Waa aragtay dadku yacni caqli 6 sac ayagoo dhahay maarata adiga, yacni nin maanta oo saraha ee dhaadheer ee 15-ka dabaqa ah, isagoo aanan jaamacad oo injineeriya oo aan handasa almicmaariya ee aanan soo baranin, caqli iyo dadaal iyo practica ee asaga uu sameeyey ee uu daarahaasi uu ku dhisayo oo naqshada ee meeshii la doono ha laga keeno oo loo soo dejiyo oo intuu qaato uu ku dhisayo sidii loogu talagalay. Ninka ee sidaasoo kale ee mekaaniga ee garaashka horena waa u sheegay, ee gaariga inta asiga uu furfuro, uu dejiyo oo injiinkiisa oo cilad bixiyo oo rakibo, haddana dhaqaajiya, oo asagana aanan jaamacad mechanical engineering uusan waa kasoo qalin jabiyey, PhD waaye ee meesha la dhahayo, ninka oo aad moodid practica inuu ku gaaray ee uu sameeyey. Kan maanta ee beeraha ee aanan jaamacadda beeraha ayuu kasoo baxayoo master degree waaye ama PhD waaye ama bachelor waaye, iyadoo aanan la dhehaynin xilliga beeraha ee ayaga ay habboon yihiin in zaraca ee la abuurto oo cimilada garanayo oo waqtiga ee maaragtay ee roobka ee imaanayo iyo sida markuu asaga ee uu abuuro zaraca noocyadiisa kala duwan ee asaga u baahan inuu mar weliba ee sida uu asaga uu adiga ee ilaa uu maanta uu ka gaadho maaragtay waqtiga ee bislaanshaha ee marba marxaladda ee ayada ay marayso oo aqoon iyo waayo aragnimo keliya ku socodsiinayo oo aanan jaamacad uga soo bixin. Haddaad adiga kuwaasi adiga aad ku sheegtay inay caqligooda 6 sac uu imaanayo, ma adiga geela dabadiisa socdo 24 sac ee waxaad la hadlaysid xoole ay yihiin oo aad maraad kasii dabagabaydo iyo maraad kasii daba habaartanto iyo maraad kasii daba foorido iyo ma adaa caqliga markaasi adiga ku gaarka oo aad kaas dheer tahay? Waa lagaa dhaadhiciyey, sooma? Xikmadda waxay leedahay diinka qolobta uu ku jiro cirku u maleeyaha, sababta wax kale ma arka mogta. Diinka markuu saa u yidhahdo qoloftiisa arkaya. Marka ninkan wuxuuba u haystaaba dadka dhan inuu sidiisi adigaas ee ceel biyood Ee haddii aadan meel biyo leh adiga aadan maanta xoolaha ayaan si sufficient aanan oga cabin ee aad u dagaalamaysid oo meel adiga xataa ee dulmi intaad wax ku soo dishid iyo in wax lagaa soo dilo aad u bareeraysid, caqliga fiican ee adiga aad leedahay ee ninka ee agtiisa biyaha iyo Ilaahay durdurka oga dhigay ee 24 saac dhul wada evergreen ah ee mudulka asaga uu dhisanaya ee aad u moodid kuwa hadda ee wadamada horumaray ee hadda ee xaraga loogu dhisay showhay ee asagana maaragtay casrigii oo stone age-ka adiga uu dhisanayay, adigan aqal Soomaali oo reer guuraa oo markii ee adiga wax yar adiga aad xoogaa dagaal uu ku galab adiga aad raranaysid oo adiga awrka aad saaranaysid oo adiga aad ku tilmaamaysid inuu isaga adiga kaa liito, ama kii maanta kabaha iyo boorsooyinka iyo suunka iyo wax weliba ee maanta iyo gaashaanka ee cadowga laiskaga difaaco, seefta maaragtay ee cadowga lagula diriro, waranka ee cadowga laiskaga dhiciyo, kulli waxaasoo dhan ee samaynayay, hadduu adiga uu tiri ninkani waa nin nasab dhiman ah for the sake of shaqada ee qiimaha leh oo adiga aadan qabsan karin, haddaanan isaga adiga aanan ahayn xagaha dhulka dhigan lahayd, sooma? Hadduusan kaba tolin ya, hadduunasan suun kuu xirmin 10 jeer ee cawradaada banaanka intuu kaa furmo ayaa go'a adiga aad wadatid ayaa qaawanaantaada banaanka imaan lahayd, sooma? Kii dharka samaynaya sidoo kale ya, wixii oo dhan ee annaga laga ambaqaadi lahaa ee xataa adduunka maanta dadka warshadaha ee sameeya waa wada tumaal. Dadka ee kulle ee maanta ee farsamooyinka boorsooyinka annaga waxaa laga keenay Italy, Masara laga keenay, kan waa lagu leeyahay kuwa soo sameynaya waa expert, ma aha dadka adiga aad u taqaanid waa midgaan iyo waxa waaya ya. Dadka maanta ee ayaga beeraha ku takhasusay ee samaynaya ee ayaga dhul beereedka ee ka shaqaynaya kulligooda waa niman ah dad maaragtay ee loo arkayo inay yihiin dad expert ah. Laakiin adiga yaa sheekh, aniga waxaa lasoo shaqeeyey qoladan ee Ruushka maaragtay Belidogra markii la dhisayay anoo aada u daayar, gabdhaha Soomaaliyeed ee canjeerada duwa ayaa naagaha Ruushka intay u yimaadaan waxay dhihi jireen, "Macadkee kasoo baxday aad kusoo baratay canjeeradan saan loo dubo?" Markaas maalintii aniga aan soo weynaaday, hooyadayda aniga agteeda aan joogay unbaa jikada aniga iyadoo kula jira ayaa aniga aan bartay xataa yacni gogosha sida loo firaasho ya. Waxaasoo dhan hadda maanta jaamacadaha looga soo baxaa oo tourism la yiraahdo oo jaamacadaha yani oo dalxiiska lagu soo barto oo hoteelada loogaga shaqeeyo ya. War ummad halkan waxaa la rabaa qofka inuu isbaaxuuriyo, uu doctor aan ahay oo kiyaal iyo gambaluush la gashto oo keliya maaragtay ee meel oo maaragtay oo kasoo buuqdo ama meel isbitaal weyn ah ama meel oo maaragtay ee asaga ee banaanka ka istaago oo uu yiraahdo okiyaalka 10 jeer intuu siibo, "Anigaa injineer ka ah, anaa sartaa ka ah, hebel waa injineer." Yaa sheekh, injineer muxuu yahay? Kan iyo asaga labadooda ii sheeg. Kan maanta ee faraha la gelaya weliba ee dhisaya ee asaga damaanad qaadaya bulikeetiga isa saarsaaraya ya, oo tubooyinka meesha ay gelayaan yaqaana, meesha korontada la gelinaya yaqaan. Kan feryoolaha ee sidaas oo kale ee asaga biraha ee laalaabaya inta meelaha ee asagana ee ay gelaysa kulli ee asaga shubayo ya, waxaasoo dhan kulli caqli lix saamiya ya. Marka waxaa waaye dadka sidaasoo ayaa nahay. Astaamaheena qarameeda dhan kulli waa geeljir ya, hasheeni maandeeq ya. Yani jamhuuriyaddii o dhan yani astaanteeda waxaa uu ah markii la ammaanayo xorriyadeeda maandeeq in la yiraahdo oo hasheeni maandeeq loogu magac daro. Aqalkii Soomaaliyeed ee ilbaxnimada, mundulkii, baraakadii, wixii la dhisan jiray oo dhan kulli laga soo qaado. Waxaan lahay jirtay Soomaalida aqal Soomaali oo midkaa yare ee roob hadduu yimaado aanan celinaynin, haddii colaad yimaadana isagoo dhanba gebigiis la qaadanayo. Laakiin ninkaan aan mundulkii raran karin oo aan kor u qaadan karin cambihiisii iyo bakaartiisii darteeda ee beertiisa ag fadhiya, webiga ag degan oo 24 saac ee nadaafadiisa joogto ah ya. Waxyaabaha adiga dadkii marka ummadii Soomaaliyeed taariikh xataa waxaa loo sameeyey oo cadaalad darro ku dhisan oo dadna lagu baabi'inayo jiritaankooda dhan. Waxa aan soo sheegayo o dhan xaqiiqatan aniga maanta hal midqaala daratin dhaqanka Soomaaliyeed, kan reer guuraaga iyo kan beeraleyda iyo kan xoolo maxaa la dhihi jiray ee kalluumaysiga iyo kan reer magaalka iyo kan ugaaratada ya, yani kulli aniga waxay ii yihiin dhaqan Soomaali oo diversity ah oo ah culture oo maaragtay kala duwan haddii la isu keeno isqurxinayo, sida rainbow kale ee maaragtay ama bahashan qaansaroobaada la yidhaahdo. Laakiin haddaad tirahdid, "Ah, waxaani dhaqan maahan, kan waxaanan ahayn waxa la soo agdhigayo male," dowladnimadiina tabtaasaan ka dhignay.
Haddaanan reer hebel oo aananba ayaga wax noqonaynin ee aanan hogaaminaynin dalkan, wax soconaya ma jiraan. Waxaase caqliga meel looga ciyaara male.
Xildhibaan, aad waa mahadsan tahay. Qeybihii ugu dambeeya wareysiga marownaa. Maxkamadda ciidamada dhowaan go'aan ayay ka gaartay dagaal beeleedyadii ka socday Wallaweyn, gaar ahaan Yaaqbari Weyne. Adigana dhowaan waa ka hadashay. Ka waran sidii maxkamadda usoo saartay xukunadaas? Qaarkood dad maqan ayay maxkamaddu dil ku xukuntay. Sidee kula muuqataa arrimahaas?
Horta maxkamadda sideedaba nin maqan iyo nin joogo, iyada wixii go'aan ay ka gaarto waa sharci. Sharcigaasi ma sax buu ahaa, ma qalad buu ahaa, aniga taasi ma garan karo, laakiin waxay xaqay u leeyihiin dembi hebel isagoo maqan haddii ku caddahay, markhaati loo helo wixii ninkaas faldambiyeed uu sameeyey, inay maxkamadda ku xukumi karto oo ay dhihi karto hebel oo maqan maxkamadda waxay ku riday xukun sidaas iyo sidaas ah. Hadduu joogana waaba joogaabo. Marka arrimahan Beri Weyne, aniga reer Walweyn aan ahay, magaaladan ku dhashay, ku barbaaray, ku weynaaday, xuduntayda ku duugan waay. Waa magaalo aan aada u jecelahay, dadka ku noolaan jiray dad isjecel oo aanan laysku maaragtay qasqasin. Waxa hadda socdoo kale waxay ahayd, saan kuu sheegay, ma gartay, deegaana laysku walaashan jiray, ama Gaaljecel ahow ama Shanta Caleema ahow ama dhinaca kale kasoo jeed, Soomaalida kale ee Hawiye ha noqoto ama Daarood ha noqoto, ciddii joogta Walla Weyn. Soomaalida afkeeda u batay jilac iyo jareeray tirahday. Waxaa waaye magaalada waa laisla wada deganaa, ma garatay? Qof walibana, ma artay, qofka kale respect waxa uu ku leeyahay waa yaqiinay. Laakiin 91-dii wixii ka dambeeyey, magaalada wejigii shalay ee lagu deganaa weji kale ayaa soo baxay oo ka fool xun waxa ee maanta ee aan arkeenno, oo sababteedana ee maalin maalintii ka dambeysa lasii qaadayo. Birweyne meel caanaha cabka loo tagay ahayd. Leega aniga boos 40 koronta bar koronto Kaawey nin la yirahdo ee dhintay oo Maxamed Cabdilla Kaawey la dhihi jiray ayaa ii jaray ee dowladda hoose ee Wallaweyn ee ka tirsanaa. Meelaha laysku soo guursado markii cagaaran xoogaa yar ee wadada xumaatay marka ayaa la aadi jiray, oo ayaga waxayba ahaydbo meelaha ee maaragtay laysku soo mehersado. Magaaladana dalxiis khamiista dadka ee madaxda caruurtooda ya daafyada waa lasii gudbayay. Markaasa waxaa waaye baabuurta dhan stop Baydhabo say uga soo baxdo magaalada Wallaweyn, makhaayadaha ee ku yaalla maaragtay controolka ayay ka wada qadayn jireen, ma gartay, ama ka qoraacan jireen. Aniga markaa ciyaal iskuulkii waxaan ahayn ee dugsiga hoose dhexe dhiganay, Belidoogle garoonkii ugu weynaa ee Soomaaliya laga hirgeliyo oo ciidan ah oo Afrika xataa isaga oo kale aan laga helayn, ee ciidamada qalabka sida qaybaheeda kala duwan, hadday ay yihiin ciidamada cirka, hadday yihiin ciidamada maxaa la dhihi jiray ee commandoska, oo weliba Cali Bowai dadkii oo khatarta ahaa, maalinta Octoobar lug bay kaga soo baxayeen Guclays, Balidoogle, Xamaray imaanayeen, oo ayaga ay fantasiya intay ka qayb galaan haddana ay lug kusoo noqonayeen, oo anaga aan la yaabayn cajiib fiyaatada ay lahaayeen. Ciidamada ee gantaalaha ee loo yaqaano difaaca cirka ayaa iyagana ku lahaa xerooyin ee waxa diyaaradaha miigaga meesha ka kacaya, yani cajiib. Ruushkiiba marka ayaa meesha iyo qeyb ay ka ahaayeen ee maanta ee Soomaalida raggii maanta aadka ee oga shaqeeyey, runtii dad aanan ilaawi karin oo aniga mustaqbalkaygan maanta ee aniga heerka aan soo gaaray ee waxbarasho garab iigu ahaa iyo gaashaan, oo mar welibana markii aan mawjadaasi aniga la iigu soo qaado oo aan xuso, oo ninkii injineerka ka ahaa Ibrahim Sheekh Cali Xaafuun, Ibrahim Jebler oran jiray, Allah u naxariiste, iyo Cumar Xaashi Aadan oo asagana ahaa maanta ee wasiir maaragtay ee qaraxii ee maaragtay Beledweyne ka dhacay uu ku dhintay. Marka waxay ahaayeen nimankii isoo garab qabtay aniga oo ii ogolaaday anoo arday ee dhiganaya dugsiga hoose dhexe inaan meeshaana Belidogle mashruuca ee lacag fiican lagu qaadan jiray ee aniga ee laiga dhigo nin maanta ee maamulka lacagta ka shaqeeya oo part time maaragtay xataa ee la qaadanayay saacado dheeri ah. 13 sano ayaa mushaharkaygana qaadanaya, waxna baranaya ilaa jaamacad aan ka soo baxo. Abaalkooda waxaan gudi kara maaha. Xataa markaan usoo gudbay ee Xamar secondarygii, asagana waxaa qeyb xataa ka ah oo asagana hogaanka dhismaha qeyb ka xukumayay oo meeshii arkaan nimidne Maslax Maxamed Siyaad Barre, ma gartay? Dadkaasoo dhan kulli waxaa waaye magaalada way dhisantay. Marka ciidankii xoogga dalka ayaa camiray, isbitaallo iyo waxaa la dhisay aargooyin iyo maarata waxyaabo fara badan oo horumar ayaa la sameeyey. Magaalada markaasay soo camirantay oo dadkii aad maaragtay ee loo soo degay.
Hadda magaaladii oo sii horumaraysa, hadda waa sii afar jibaarantay sida Wallaweyn hadda shacbiga ee ku nool laleeyahay. Haddana Wallaweyn waa magaaladii ee suurtagelisay inay Muqdisho ay noqoto caasimad. Codkii oo referendumka ya ee aftida ahayd, magaaladii ugu cod badan ayay noqotay oo Xamar inay caasimad noqoto u codaysay. Waa tan hadda ee reer waqooyiga ay u yaqaanaan koonfur oo dhan Wallaweyn ya. Magaalo taariikh leh waay, ma garatay, oo magaalo oo dadkeeda ee maaragtay sumcadeeda ee maanta ee Soomaaliya oo dhan ee ayada ee u dhigatay waay, ma garatay, ee yani afka u dhigatay waay woodka referendumka ya. Marka waxa waaye in hadda ee meel ee tuulo iyo meel oo maaragtay deegaan dadkii oo markii hore laysku dhex mari jiray si fiican. Nimanka gaaljecelkane waxay keeni jireen xoolaha, caanaha, ma garatay, ayagana badarka iyo masagada iyo shoppingka dukaamanka. Ani aabbahay wuxuu ahaa ganacsato, dukaaman waaweyn baan ku lahayn. Gaaljecelka dhaqan fiican baa naga dhexeeyey. Weliba gurigeenna waxay u ahayd hablaha markay caanaha ay soo shubtaan, dhiilaha meesha ay dhigtaan, ayagoo markaasi surow iyo soo ciyaaraya, oo markii ayaga ay soo daalaan ayay ka hooyeen jireen, ay ka huleeli jireen magaalada. Sidaasoo kale raggana meesha ee maanta ee ayaga saarka ay ku dheelayaan oo ceelka meesha biyaha ee xoolaha ay ka cabaan ayaa ayagana waxay ahayn dad aada u degan. Waxaa ku ooli jirtay maaragtay ee xaafad la yidhaahdo Buulo Gaal Jecel, ma gartay ya, dad oo leegada ee ka tirsana oo Duqbaale Barow iyo la dhihi jiray ya iyo Xuseen Barakalaawi, aabbayaasheen ay saaxiib ahayn ee SYL iskula jireen ayaa joogay. Laakiin dadkii shalay maaha, dadkii isjeclaa ee reer Wanlaweynimo ee ayaga isku maaragtay hiilin jiray, ee aan dadkii dhalinyaradii ee annaga iskuulka wada dhiganaynay, kubadda wada ciyaaraynay, oo maanta ee reer hibelow kan reer oo aanan lahayn ya. Waxaan xusuustaa wiil aan saaxiib ahayna toddoba ka ciyaari jiray, Aadan Gaal Jecel la dhihi jiray, ma gartay ya. Laakiin istibil iyo waxaan iyo noocaan iyo waxaan ee la qabyaaladeeyey ee dhibkan iyo shidadan waxaanan 91-dii ee annaga ka hor ma qabi jirin deegaanka. Dad isii wada yaqaano, isxurmeeya oo isxushmeeya la ahaa. Marka dhibaatadan waxa waaye wax hadda soo kordhay waay. Ayagaa laftirkooda shanta caleema magaca qabiil waayo oo la qarinayo waay. Waayo Barbaaro waa qabiil, Erdho waa qabiil, Jambaluul waa qabiil, Hubeer waa qabiil, Hiifmuga waa qabiil. Markii hore shanta caleem la isla dhihi jiray, laakiin hadda ayagaa kala taagan ya. Hubeer iskiisa u taagan yahay, Jambaluul dhinaceeday u taagan tahay, Barbaare dhinaciisa u taagan yahay, Hiifmuga dhinaciisa u taagan yahay, Erdhe dhinaciisa u taagan yahay ya. Xataa shantii oo ayaga markii hore la qariyey oo ayaga hab ee dad deegaan ee ayaga isku walaashan jiray, hadda waxa waaye waa separate, mid kale waa la kala qaadqaaday. Meel weliba gobolkan Shabeellaha Hoose markaad soo raacdid, shanta gambar, sideedda gamaas, Hurgume ee saga maaragtay, xataa ilaa iyo maaragtay Koonfur Galbeed sagaal iyo sideed ya. Waxaasoo dhan ee waxay ahaayeen magacyo oo ayaga qabyaalada ee badi mid asturan bay ahayd. Laakiin waxaan hadda la qaawiyey ee qayaxan waa hadda iyo 91-dii iyo noocan federaalkiyo si xun loo fahmay oo qaabdarro oo aan la filaynin iyo weji kale. Kii maanta federaalka raggii loogu soo codeeyey Imbagatin waa joogay, laakiin kan kii aan u dhiganay maaha kii aan u dhiganay. Fadaro waay kan, maaha federaal ya, waa fadaro oo dadkii kuwa maamul goboleedyadana waaba hadda kasii gudbayaan. Waa saan kuu sheegay, nidaamkii dhanba waxay ka dhigayaanba waa confederal oo dowlada wax isku darsaday ya. Sida hadda aad sheegaysa Jubbaland dowlad haddaad tiraahdo, it means waa dowlad dowlad kale wax ku darsatay ya, ma aha ya maamul ama walaaya waxaa afka Carabiga lagu yiraahdo oo ka mid ah min alwilaayaat maaragtay oo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka waxa waay it means anaga confederal aan nahay waay, ma ihin ya Jamhuuriyadda Soomaaliya ma ka tirsanin waay ya, laakiin annaga iyo dowladda Soomaaliyeed laba dowladoodaan kala nahay ya. Marka taa marka micnaheeda maxay tahay waay? Yani waxa waaye waxaas oo dhan Xasan Sheikh ma aniga waxa waaye ayaa ma i xukumaya le waay no, laakiin jamhuuriyadda dhan ma Xasan Sheikh oga bixaysa darteeda ya. Haddeeraa maaragtay Somaliland oo iyada ay ku dhawaaqaysay ee iyada ay tiri annaga dowladaan ahayn, anagoo dowlad ahaan dowlad kale aan wax kusoo darsanay, oo iyada wax ay maanta cadaalad daro oo iyadana ay tirsanayso oo ka geysay ama gaarsiisay ilaa heerka oo garawshiya xataa iyada ee meelaha qaar ay xaq ay u leedahay inay wax badan ee ayada maanta ay ku eedeynayso runtii oo xaq u leedahay. Maxaa yeelay Hargeysa waxay ahayd caasimadii labaad, dadkaana waxay ahaayeen dad ee dowladnimada ee ayaga lasoo jeclaaday in lagu bahoobo, laakiin sidii ayaga ay noogu liseen uma aynan hambayn ya. Waayo Xamaray wax weliba ugu imaan jireen jaamacadaha ardada inay yimaadaan, baasaboorka Xamaray ugu imaan jireen wax weliba. Laakiin waxaas waxaa laga rabay maanta, laakiin hadda aan ka qaylinaynaa In Puntland qunsul la geysto ya, in ma aragtay heshiis ma aragtay ayaga ay la sameeyaan dowlada oo ayaga aanan awood shaqa oo ayaga aanan ku lahayn sharciyan. Waxa weliba falaad maaragtay intay roodna iska samaynayaan maamul goboleedyadii, ayaga ujeedkooda dhan ay tahay ku xumayn ya.
4 saac ee ugu dambeysay waxaa la hadlayay Nairobi in uu ka dhici doono kulan u dhexeeya madaxda mucaaradka ee samata bixinta iyo sidoo kaleeto madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxaa la sheegayay in kulankan ay soo qaban qaabisay Kenya. Ka waran, yacni waxaa la leeyahay xubnaha mucaaradka ee Muqdisho jooga qaarkood waa ay ka baaqsanayaan oo way cabsi ay qabaan. Maxaa kaaga baxa arrimahan? Kolley waa maqashay.
Waxaa waaye, ma maqli jirtay, ceeb maahin caadadood waaye makasino. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed saan ku sheegay waaye, waxaani waa ceeb iyo waxaan waa yani wax laga xishoodo waaye, iyo waxa uga weyn waxaasoo dhan waxay ayaga dantooda ay ka dhex arkayaan ama ayaga isleeyihiin hebel inta adiga aad isaga aada hoos fadhiisan lahayd ya, waxaa la qaatay in adiga qof kale. Waxaasoo dhan waxaa ku dhimanayso karaamada iyo sharaftii ummadeed. War Kenya fiir, 63-dii ay xorriyad qaadatay, annagana 1960-kii aan qaadanay. Waxaan ka xishoon weynay inaan maanta qaxooti ku nahay wadankeeda. Waxaan ka oo weliba ma aragtay, waataan haddaa ka hadlayni, dad baaba weli xataa wadamada ayaga ay marti ay ku yihiin ee Afrikada ah isu ogeynba inay xataa dadka ay maanta ay hoos joogaan inay yihiin dad oo ayaga dadkii dalka lahaa ee ayaga meesha ay joogaan marti ay ku yihiin. Waxyaabaha lalay sheegi karo hadday adaa su-aashii ii soo dhexgelisay, wuxuu ku leeyahay madowga maarta, madowga ya, kuwa madowga ah ya, waa nin Soomaaliya asiga ee jikada dherigii ama digsigii laga soo bixiyo oo kale u madow, ma gartaya, ayaa ninkii asaga wadankiisii ee dhex joogay ya ama adoomey, ma gartay, ama cabiida, maartay, ama yani kuwa madow ya, yani waxaas oo dhan waa badownimo.
Adoon
Waxaan oo dhan cid kale kama suurtowda nimankan reer guuraaga ah ee meel weliba qabka la galay oo aanan ka fiirsanaynin. Hadalladoodii waxay noqdeen hadallada oo cadaawad fara badan ee abuuray, meeshay tagaan aanan u meel dayanaynin, isla weyni oo meel ay iyada saaran tahay aanan jirin. Annaga dal baaba nalaga haystaa oon dhahnaa Kenya waxay gumaysataa dad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed ay haysataa. Gumaysi muxuu yahay micnihiisa? Waa addoonsi, sooma? He, adiga kii la gumaysanaya hadduu asaga uu dhahay addoomayda, hadda kii adiga ku gumaysanaya hadduu addoon yahay, adiga lagu gumaysanayana aad tahay kii waxa maaragtay ee ka sarreeyey ka warma Ilaahay adiga dhiiqa gooni ah oo adiga aad isu haysataa in lagaa soo abuuray. I think adiga inaad another planet ah ka timid, ma gartay, ya kowkab kale ya. Warniyow, dadkan ee Soomaali ee magaca walaalnimada ee lagaga yacni caal waayey inay cadaawad fara badan ee ayaga ee meeshay joogaan xataa ayaga afkooda uu u keeno ya. Maxaa yidhi annaga waxaan dhahdaa abeeso afkeeda ul weyn u keena. Yacni bilaahi calaykum, ninka ee qorbo joogo waa nin sharaftiisa ay lamid tahay safiir dalka asaga uu kasoo jeedo. Ha, ana dad Soomaalida oo sharaf leh ayaa maanta Dooxa tag, dad shaqaysanaya oo sharaf leh Soomaaliya joogo. Kenya ma xuma, gabdho Soomaaliyada dahab ayaa maanta ka ganacsanayo, sharfan oo qadarin leh oo qiimo leh, kuwa dowladda baarlamaanka ay ku jiraan ya, sharafay leeyihiin. Warniyow, ninkaagan kuuliga ah ya ee waxna aanan baranin, waxna aanan ogeyn, ee isla weynay afxumada lasoo taagan, magacii Soomaalina hadhowdii waxaad u keenaysaa cadaabad. Bilaahi caleyk, waxaa waaye ama magaca Soomaaliga meel iska dhig, waxaad doontid ku tag meesha reer hebelkaaga awalba adaa geynayo. Horta wixii hadda ee ka dhacay tii u dambeysay waa aragtay, Minnesota ya ayaa lagu qabiiltamay ya. Ha, waxaanoo dhan magac xumada fiir adiga laga raacayo ya, waa meel yaroo adiga aadan ku xisaabtamaynin. Soomaali baana dhehayso maaragtay, ayada le warkan iskaga gudbinayso geeska gees ilaa iyo Koonfur Afrika. Dhibaatada ee dadka Soomaalida ee ayaga ay la kulmayaan, dad yar oo caqli gaaban oo ilbaxnimada ku yartahay oo galti macruuf ah ya ayaa ugu sabab ah. Waxbuu si xun u haminayaa, sidii geela loo dhici jiray oo kale ayuu rabaa inuu wax u dhaco si fudud, inuu ku taajiro ya, short cut ayuu samaynayaa. Soomaali baa waxaan samaysay, Soomaali o dhan uu galaafanaya ya.
Magaca uu ka dilaya, sharafta uu ka dilaya. Marka annaga anoonan cid gaar ah maanta ee aniga aan weerar ku ahayn, laakiin Soomaaliya sharafteedii Soomaaliya o dhan baa iska wada leh. Magacii Soomaaliya, magac Soomaaliyada iska leh. Reer hebel gooni ama laha, Hawiye keligiisa ma laha, Daarood ma laha, Dir ma laha, Digil iyo Mirifle ma laha, ya beesha shanaad ma laha, Jilc ma laha, Jareer ma laha, ma garata? Ya waa magac guud ee ummad ay leedahay. Ya tan ninka annaga magaca oo ummadda uga ciyaarayo, ya in runta loo sheego waa lagama maarmaan. Oo ninka annaga naga wasakhaynaya magaca Soomaaliyeed, wuxuu doona aado, darajaduu doona ha wato, ya waa inaan isku si annaga aan u aragnaa. Annaga dadka maanta fiiri, adduunyada waxa ilaaliya dowladda intaan la gaarin waa shacabka. Jasiiradda Maaltaan tegey, nin baan arkay baaka oo sigareed uu ka dhammaaday ayaa baakadii uu laamiga ku tuuray. Nin baa ka daba ortay, qoorta usoo qabtino, "You have to take it now." Ya hadda waa inaad qaadaa la yirino. Annagana dowladda, annagana haddaan ummadii nahay, waa la nadiifinayna laamiga, adigana waa sheekh tuuraysaa. Annaga waa artay waxay samaynayaan, ya yaa lagu xumaynayaa, kana biyaha kusoo furayo, kana qashinka kusoo shubayo. Wuxuu ku leeyahay may dowladda samayso, ya may ayada ay hagaajiso. War yaa kayfa kayfa, muxuu yiri ninkii Xaafid Ibraahim iyo ahaa maaqan, ya